Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyaheni magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada aan idin soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu bixiyey ama uu dalbaday in si aada loo adkeeyo ammaanka wiilkiisa oo ku sugan Miami. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa uu ka baqdin qabaa in weeraro argudasho ah uu wiilkiisii uu wajaho. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey halka la kala marayo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona wafdi ka socda Israel ayaa tegi doona magaalada Dawxa si loo bilaabo wadaxaajoodka ee laheystayaasha gacanta laisugu wareejinayo ee Israel iyo sidoo kale Xamaas. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaasi. Sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaa daawan doontaan wararka deg dega ee Aljaziira ay tabinaysay warbaahinta kale. Halkanna waa barteen iyo Xogmaal. Daawada, sii sheergaray muuqaalkan oo gaarsii saaxiibadaada. Wixii aragti, fikir iyo araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doonaa. Waa hagaag daawada, soo dhawow. Waxaynu eegi doonaa warbaahinta Israel ayaa kusoo waramaysaa in ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu uu dalbaday in si aada loo adkeeyo ammaanka wiilkiisa oo ku sugan magaalada Miami. Barta Walla ee Israel ayaa waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu uu isagu dalbaday in si aada loo ilaaliyo wiilkiisa Yair Netanyahu. Waxaa laga baqdin qaba ayaa layidhi in Iiraan ay khaarijiso wiilkaasi. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Miami. Waxa uu ra-iisul wasaaraha uu ka baqdin qaba ayaa layidhi weerarka argudashada ay Iiraan ay qorsheynayso in uu qeyb uu ka noqon doono in wiilkiisi la qaarijiyo. Iiraan waxa ay mar waliba ay ku celcelinaysaa inay dooneyso inay u aarguddo madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo 30kii waa 31-dii July lagu qaarijiyey magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Bartan waxa ay xaqiijisay in uu dalbaday in wiilkiisa si aada loo ilaaliyo Netanyahu, waxaana uu shaaca ka qaaday in ay jiraan shakhsiyaad Israa'iil ah iyo sidoo kale hadafyo dibadda ah oo Iiraan ay qorsheynayso inay bartilmaameysato, sida ay kusoo warantay wakaalada wararka ee Anadolu. Yair oo 33 jir ah ayaa waxa uu ku nool yahay magaalada Miami tan iyo bishii Abriil 2023. Waxaa si aada u ilaalinaya ayaa layiri sirdoonka Israel, waxaana ku baxaya ilaalintiisa 2.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa la tilmaamayaa sidoo kale in sanad weliba uu ku baxo lacag gaaraya 680,000 oo dollar, sida barta Walla laga soo xiganayo. Bartan ayaa sidoo kale waxa ay wareysi ay la yeelatay mid ka mid a dadka ka agdhow ra-iisul wasaaraha oo magaciisa diiday in warbaahinta loo adeegsado. Xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa waxa uu amar uu ku siiyey sirdoonka Israel in ay baaritaan ay ku sameeyaan cid weliba uu la kulmayo Yair Netanyahu, waa wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee wiilkaasi. Saraakiishan hadashe waxa ay shaaci ka qaadeen in sirdoonka ay si aada ammaankiisa ay u adkeeyeen wiilkaasi. Waxaa laga baqdin qaba ayaa la leeyahay in xitaa la bartilmaameysado qaar ka mid ah qoysaska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kuwaasi oo suurtagal ah ayaa layidhi in ay bartilmaameed dhow ay u yihiin dowladda dalkaasi Iiraan oo ay qorsheynayso inay uga argudo madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Sidaasi ay jirto, haddana sirdoonka ayaa waxaa la leeyahay waxa ay mas-uul ay ka yihiin in ay ilaaliyaan dhammaan qoyska ra-iisul wasaaraha Israel oo mar weliba ay meel ay u guurguurinayaan si loo xaqiijiyo amnigoodii. Bishii lasoo dhaafay, jariidada Macaarif ee Israel waxa ay tilmaantay Yair Netanyahu in uu ku sugnaa beerta Yosemite ee California, isagoo la arkayay in ilaalo laba ah oo sirdoon uu watay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay jirto kumanaan amaba ilaa iyo 100 ka mid ah sirdoonka dibadda ee Musaada Israel in ay ku hareereysan yihiin wiilkaasi. Yair ayaa waxaa la tilmaamayaa in khasnadiisa ay ku jirto boqolaal kun oo dollar ah oo uu ku bixiyo si loo sugi lahaa ammaankiisa iyo sidoo kale barnaamijyada uu isagu uu sameeyo ee ku saabsan dalxiiska. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in uu u qorsheeyey miisaaniyad sirdoonka oo gaaraya 275,000 oo dollarka Mareykanka, sida ay kusoo warantay jariidada Macaarifa.
Daawada, sidee ayaad u aragtaa lacagaha lagu bixinayo si loo badbaadiyo wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu ee malaayiinta lacaga ku baxaya, iyo sidoo kale suurtagalnimada in dowladda Iiraan ay bar tilmaameysato wiilkaasi? Wixii aragtiya fikir yaaraad waxaa nagula wadaagi doontaa ama noogu reebi doontaa qeybta hoose faalada ama commentiga, adigoo arrintaasi kasoo aragtay dhiiban doona. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Gaza, ciidamada Israel ayaa waxa ay ku dhawaaqeen howlgal maalmo socon doona oo Daanta Galbeed ka dhan ah. Ilaa iyo laba qof oo Falastiiniyiina ayaa la tilmaamayaa inay geeriyootay, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray, kadib markii ciidamada Israel ay si xooga ay ku galeen magaalooyin dhowra oo Janiin iyo Tulkarm ay ka mid tahay. Waxaa ciidamada Israel ay rasaas ay tuureen ku geeriyootay laba qof oo Falastiiniyiina. Koox iyaduna ka tirsan amaba hubeysan oo ka farcanta xarakada Fatax waxa ay sheegeen in ay cagaha ay u laabi doonaan ciidamada Israel ee isku dayaya in dhalinyarada Daanta Galbeed ku sugan inay bartilmaameysadaan. Haddaba dagaalka ka socda dhinaca iyo Gaza maanta waxa uu gelayaa maalintii 326aad. Ciidamada Israa'iilna waxa ay shaaci ka qaadeen in koox hubeysan ay kula dagaalamayaan dhinaca Daanta Galbeed, gaar ahaan Jenin iyo Tulkarm iyo Tuqbaas. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxa ay tilmaantay saddex qof inay dhaawac culusa uu kasoo gaaray weerarkii xoogga oo ay Janiin ay ku galeen. Dhinaca kale, ciidamada Israel ayaa wada duqeymo xoogan. 40 qof oo Falastiiniyiin ah oo haweeney caruur ay u badan yihiin ayaa geeriyootay, sida wararka aynu ku helayno. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Israel ay sii joogteynayaan duqeymaha xoogan ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yar xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno. Markan magaalada Dawxa waxaa ku wajahan wafdi uu hogaamin doono madaxa sirdoonka Mossad ee Israel iyo sidoo kale jarnaale ka tirsan militariga Israel, kuwaasi oo u diyaar garoobaya in ay ka qayb galaan wadahadalada dib loogu laabanayo ee Qaahira. Dawxa waxay u tegi doonaan sidii ay wadahadal ay ula yeelan lahaayeen madaxda dalka Qatar, si loo xoojiyo sidii la haystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas dib loogu soo wareejin lahaa Israel. Ilaa iyo 108 qof oo Israa'iiliyiina ayay gacanta ay ku haysaa kooxda Xamaas, kuwaasoo lagu haysto magaalada Gaza. Ilaa iyo hadda sama jirta ayaa laleeyahay ifafaalo muujinaya in wadahadalada ay dib ay u bilaaban doonaan, balse dowladda Mareykanka, Masar iyo Qatar ayaa waxa ay xoojinayaan labada dhinac inay miiska wadahadalka dib ay ugu soo laabtaan. Wixii aragti iyo aaraha iyo noo hoose waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada. Halkaasi waxaan doonayaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiina idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.